Haa walaal, waa ku soo dhaweynaa. Maxog Raadis baa la yidhahdaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan oran lahaa horta marka hore waddanka iska daa. Waxaan oran lahaa horta marka hore waa salaamantihiin Xog Raadis. Xog Raadis waa mahadsantihiin ra'yigaa dadka weydiinaysaan. Anugu waxaan leeyahay horta marka hore waddanka innagaa le, dal walbana isagaa waddankiisa ilaashada. Horta marka hore waxaan leeyahay waddanka xuduudihiisa ha la adkeeyo, dadka soo gelayana ha la diiwaan geliyo, qof walbana ha la diiwaan geliyo oo sharci ha la siiyo, qof cashuurna ha laga qaado. Weliba haddii qofka cashuur laga qaadayo oo innagaaba dhaqaale fara badan ka heli lahay. Ha marka sharciga la siiyo, markuu sharcigu ka dhacaba sharci cusub baa la siinayaa, ha dowladduna cashuur bay ka qaadaysaa. Wixii ina soo galana waynu ognahay. Laakiin haddaynu idhaahno waddankeenna xuduudkiisu ha furaado, ha la iska soo galo, maalintii walba intaasoo kun ha iska soo gasho, bilaa cashuur ha ku soo gasho, bilaa diiwaangelin ha ku soo gasho, marka horeba dee wadda dayacan baynu nahay. Marka waxaynu leenahay waddanka innagaa leh, waddanka aynu ka shaqaysanno. Dadkeennan ku eegaya dadkan Oromada ah shaqada, war dadku waddankiisa isagaa ka shaqaysta, ilaa xashiish gure ilaa iyo shaqaalahan hoose oo dhan ee la doonayo, dadku isagaa shaqaysto muwaadiniina. Dhallinyaradan Facebooka ku wareertay ee timahoodii timaha shaydaan ka dhigtay ee la dhalay ee lagu tabcay ee gidaarada iska fadhidaa, ha shaqeeyaan, waddankooda ha u shaqeeyaan. Shaqadii ninkanu qaban lahaa way qaban karaan. Marka maqaaxida ay nagu soo jeedaa Oromaa ka shaqaysaa, war miyadaan maqaaxidaa ka shaqayn karin? Maxaa markaa iidan haystaa? Sidee baynu waddankeennu Oromo ugu dhiibnaa? Bal maalin walba xisaabi inta soo gelaysa. Waxaa dhici karta 30 sannadood imika kadib, 30 sannadood marka imika aynu joogno, in laynagu divide baa laynagu xisaabtamaya ama waaba laynagaga badanaya. Marka waxa weeyaan Oromadan dowladdu ha diiwaan geliso, culayskeedana hayna dhaafiso, waxa joogana wax laga warhayo oo kaad leh oo cashuur laga qaado ha noqdeen. Haddii aanay sidaa ahayn, dee markaa waxa weeyaan waa xilkii dowladda oo meesha ka maqan. Innagu shacab ahaanna waar kaalmihii ay iyagu buuxin lahaayeen aynu buuxin. Maxayna haystaa? Waa raggii hore suuligu qodi jiray oo maqaaxiyuhu ka shaqayn jiray oo hodheeladu ka shaqayn jiray oo wax walba wuu ka shaqayn jiray. Innagu waxaanu Oromaa qabanaysa. War innagu ma xiniyaynu nahay? Maxaynu nahay innagu? Mayd arag ahayn? Halkaasaynu fadhiisanaynaa oo daawanaynaa oo Facebook. War Facebook muxuu kugu leeyahy? Facebook adduunyada waa lagu habsaamaa, laakiin waxa weeye qofku inuu maxay ahay toy diyaar garoob. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, haddii waa beryaad nin weyn tahay, kolaad weel xashana wuxuun qabo, wahyi wahsigu waxba kuma soo sido. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin, waana salaamantii, waan idinku dheereeyey waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much. Thank you.